Magaalada Muqdisho ayaa maalintii shalay xarunta baarlamaanka waxaa lagu soo hadal qaaday sharciga jinsiga, kaasi oo dhowr jeer ku soo laalaabtay xarunta baarlamaanka, siyaabo kala duwanna loo fasiray. Shalay markii guddoomiyaha baarlamaanku uu jeediyey qodobkaasi ayuu walaac ka muujiyey baarlamaanka gudihiisa, iyadoo weliba bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwanina ay ka hadleen. Qaar ka tirsan culimmada Soomaaliyeed oo kulan yeeshay ayaa waxa ay ku tilmaameen wax kama jiraan sharcigaasi jinsiga, oo ay sheegeen inaanu waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka, oo ay tahay mar dambe inaan lasoo hadal qaadin. Wariyaheenna telefishinka caalamiga ee Universal, Maxamed Cali Weheliye, ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayay kaga hadleen sharciga jinsiga ee horyaala baarlamanka golaha shacabka, islamarkaana dood badan dhaliyey. Xubnaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay kusimaha wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka inay toobad keento kana digtoonaato waxyaabaha ka hor imaanaya shareecada Islaamka.
Marka annaga culammadii ah waxaan ku caddaynaynaa meeshaan inaan taageersannahay oo aan bogaadinayno mowqifka ragganimada leh oo islaamnimada leh oo guddoonka baarlamaanku istaageen oo ku saabsan in la hor istaago mawaadiicda aan macnaha lahayn oo dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee diintooda iyo dhaqankooda ku ah halista inay diideen, ayagoo waardiyeynaya caqiidada iyo diinta iyo dhaqanka fiican.
Guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaha Soomaali 100% waa Muslin. Waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay beddelaan. Wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan cad insaaniye iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyey iyo gebgebtaasoo dhan maalinba waxbay samayn doonaan. Waxaan leenahay, niman yahow, isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Waddamadiinna ceebta ka jirta waad ogtihiin. Nadaaya, annagu dad muslinaa nahay, caqiidadanada annagaa u madax bannaan.
Guddoonkuna mowqif saxuu ka qaatay, culummada iyo ummadda Soomaaliyeedna 100% ay ku raacsan yihiin. Waxa weeye marka, walaalayaal, yaan wax laga raadinin in wax Ilaahay ka caroonayo oo gabdhaheenna iyo wiilasheenna akhlaaq xumo u keenaayo oo dalku ku burburaayo in dalkan qaanuun looga dhigo. Dhaartiinana ha burino. Xildhibaanada waxaas daba socdana Ilaahay ka baqaano. Midda labaad, gabadhaas iyaduna tiri shardi ma aha in qofka xilka loo dhiibaayo muslim uu yahay, ka dooday si uu yani maarata waqaaxale weliba xishood darro ah baarlamaanka hortiisa uga hadashayna, Ilaahay ha ka baqdaan, ha tooba keento.
Dhinaca kale, xubnaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa shirkooda jaraa'id kaga hadlay dilkii iyo kufsigii dhowaan loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, waxa ayna ku baaqeen in dadkii ka dambeeyey cadaaladda la waafajiyo.
Waanu tacsiyeynaynaa Xamdi iyo qaraabadeedii, waanu tacsiyeynaynaa. Siduu sheekhu u sheegayna waa inay cadaalad heshaa, waa in dembiilayaasha maxkamad la saaraa, weliba cuquubada u xun waa in la mariyaa. Mas'aladan ku saabsan kufsiga way badan tahay, way soo badatay. Waxaan rabnaa in la baadho asbaabta, in la baadho maxay tahay. Ma la fangaraynaya oo ma hay-adaa wata? Ma daroogad oo waddankeenna ku soo badatay baa oogu wacan?
Hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa baaq u diray madaxda dowladda ee shirka uga socda magaalada Muqdisho.
Marka in ummadda loo turo oo ummadda loo naxo oo xaaladda lagu jiro la qadariyo baan soo jeedinaynaa, oo la isku tanaasulo oo maslaxadda caamka la ilaaliyo.
Mowqifka ugu dambeeya waa midka maanta aad sor fadhidiin oo Xamar ka socda. Waa inaad midnimo iyo walaaltinimo iyo dalka iyo dadka loo turo iyo diinta iyo ummaddaana dhulka laga soo qaado maanta inaad u heelisaan. Waxaad ogaatiin taariikhdu waa idin sheegi doontaa. Waxa weeye maalmahan socday, saacadahaad isu hor fadhidiin, shakhsiyaad isu yimid oo kaliya ma eedina. Waxay noqon doontaa, Carabtu waxay yidhaaheen, yowmun lahu maa bacdu. Maalmaha ka dambeeya maalmahaad fadhidiin, waxa aad maanta soo saartiin ayaa lagu qiimayn doonaa. Cumrigiina inta ka dhiman, intaad nooshiinna waad la socon doontaa qiimayntaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii gabar Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, oo la odhan jiray Xamdi Maxamed Faarax oo ardayad ahayd laga soo tuuray dabaq shanaad ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu warramay in la kufsaday kadibna lasoo daldalay, taas oo ay si aada uga xumaadeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ay ka soo jeeday gabadhaasi. Warbaahinta oo qaraabadeedu ay la hadlayeen maalmihii ugu dambeeyey Ayay saluugeen qaabka iyo sida wax loo baarayo, iyagoo sheegay xaalku inaanu qumanayn. Laakiin maalinkii maanta arrinkaa ka duwan ayay booliska Soomaaliyeed Muqdisho ka sheegeen oo yidhaahdeen ilaa 11 qofood ayaa lasoo qabqabtay oo lala xiriirinayo dilka iyo kufsiga Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax. Wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo aad ula socday arrinkaas dhacay ee foosha xun ayaa warbixintan inoo soo diray.
Booliiska Soomaaliya ayaa mar kale faahfaahin ka bixiyey halkoo maraya baarista kiiska dilka iyo kufsiga dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Gaashaale Sidiiq Aadan Doodisho, ayaa waxa uu sheegay in 11 qof oo eedaysanayaal ah iyo kuwo kale loo hayay kiiskaasi, baarisna lagu wado. Waxuu ka dalbaday ehelada marxuumad Xamdi iyo bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan baarista kiiskaasi booliiska Soomaaliya.
15-kii Sebteembar 2020, xarunta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Bismillaah. Tacsi. Waxaan ka tacsiyeynaynaa, innagoo ka xun lana damqanayno qoyskii marxuumad Xamdi, geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. 11-kii bishii Sebteembar 2020, abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hotel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey Isbitaal Madiina, Isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dembiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey Isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamid ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xidhiira kiiskan ciddii haysa.
Falalka la xiriira kufsiga ayaa dhowr mar laga maqlay bulshada gudaheeda, waxaana warbaahinta maxalliga ah ay warinayaan in ay jiraan kiisas kale oo la xiriira kufsiga oo ka jira magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah Soomaaliya. Dhacdada Xamdi waa mid si weyn looga hadal hayo geyiga Soomaaliya, waxaana bulshada Soomaalida ay dalbanayaan in la joojiyo falalka tacadiga ah ee dumarka lagula kacayo. Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Madasha xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxay sheegeen inay tahay arrin aan wanaagsanayn in ilaa iyo haatan aan la soo magacaabin ra'iisul wasaare, xukuumad shaqaysaana aanay jirinin tan iyo intii la casilay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen hoggaanka madasha xisbiyada qaran ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka Muqdisho uga socda madaxweynaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sharci darro ay tahay in dalku muddo 50 cisho ah aanu lahayn xukuumad rasmi ah. Waxay sidoo kale ka soo horjeesteen shuruucda ay meel mariyeen xukuumadda xilgaarsiinta.
Sidii hadda ra-iisul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida, saas darteed ama ra-isul wasaaruhuna oggolaado oo iska casilay, ilaa maanta ra-isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax hore ay u soo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra-isul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-isul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa Inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado.
25-kii Juulaay wixii ka dambeeyey, sharci kasta iyo qaanuun kasta iyo nidaam kasta oo xukuumaddaasi ay meel mariso waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Qof Soomaali ah oo lagu qaadi karo ama lagu hogaami karo amaba ay waajib ku tahay heshiis kasta ay soo saxiixaan xukuumadda noocaas ama ay keento oo benan ay ku tahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan rabnaa Madaxweyne Farmaajo dastuurka inuu dhowro, sharciga inuu ilaalisho. Haddii sharciga uu sidoo maanta ugu tumayo usii socotane, ha ogaado Soomaalida waxa uu maalinta ugu dambeyso oo waqtigiisa ku egyahay wixii ka dambeeyo inuuna madaxweyne u ahayn, sharcina ahayn. Qofkii markaasi ama uu ka xoog badan yahay ama uu qaanuun uu ku haysta ay jirto u talin doonaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay madaxda ku shirsan Muqdisho in ay ku dhawaaqaan islamarkaana go'aamiyaan nuuca doorasho ee dalka iyo xilliga doorashadu ay bilaaban doonto. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya xilliga la joogo dowladnimada dalka ay tahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya, isagoo sheegay in wax aan la aqbali karin ay tahay in muddo 50 cishaha dalku uusan lahayn xukuumad rasmi ah.
Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada maanta shirayo, madasha xisbiyada qaran waxay ugu baaqaysaa doorashada wakhtigeedana cayima, maamulkeedana cayima, nooceedana cayima. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah iyo doorasho dadban wax u dhexeeya annaga ma naqaano. Doorasho degaamaysan iyo doorasho saana iyo doorasho inta laga dhaca iyo haddii laga yimid hal qof iyo hal cod bas stoobka ku xigoo la istaagi karaayo waa doorasho dadban waayo. Waana afkaa laga dhowdhowrayaa in doorasho dadban la yidhaha lama ogola. Wixii waa la waxaynayaa, magacyo kalaa loo bixbixinaa. Ummadii waxaas ma dhaqaan. Dadkani waxaa la yidhi, maxaa la akhyaar horteeda caanaheeda laga barxaaye. Wixii ficnaa haddaan gaari wayne, wixii ficnaa saasay ahayd waa gaari wayne, saanaan gaaraynaa. Oo weliba waxay ahayd in oo mar hore lasoo yiraahday ahayd. Maanta in la garan waayo 30 maalmood oo maalintii ay doorashada inay dhacdo ahayd ay ka dhiman tahay in la garan waayo, su'aalahaasi weli taagan yihiin, nasiib darro waayo. Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waayo. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leeyahay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo isagu Muqdisho uga qaybgelaya shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayaa waxa uu hortegey aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waxa uu maanta tegey xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubnaha guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka, islamarkaana uu hogaaminayey Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare waxa uu kulan gaara kula yeeshay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo labadiisa ku xigeen. Mas-uuliyiinta maanta ku kulmay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka wada hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo shirarkii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyada, dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadir uga soconaya magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa xarunta golaha aqalka waxa ay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ka soo jeediyeen khudbado ay ku eegayeen marxalad siyaasadeed ee xilligan dalka uu marayo. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ugu horreyn hadalka qaata ayaa ka warramay in golaha aqalka sare uu u taagan yahay ilaalinta dastuurka iyo dhaqangelinta.
Shuruucda dalka u taalla.
Aqalku wuxuu ku dadaalay inuu shuruucda dalka, oo aynu ognahay in weli wax badani ay dhiman yihiin, sidii loo hirgelin lahaa. Wuxuu aqalkani, isagoon awoodba lahayn dhaqaale iyo baaxad guritoona, uu ku dadaalay labada guddi ee inoo qaabilsan samaynta dastuurka, oo ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka, inuu siiyo wixii fursada uu heli karay, oo ah inuu xafiisya siiyo ay ku shaqeeyaan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhankiisa sheegay in heshiisyadii dib u heshiisiinta ahaa oo ay ka sameeyeen deegaanada Galmudug ay dhaxashay in xukuumad taya leh oo dadka reer Galmudug ku dhaqan ay ku qanacsan yihiin lasoo dhiso. Waxaana dhinaca kale golaha aqalka sare uu ka codsaday in gobolka Banaadir uu matalaad ku yeesho xarunta golaha aqalka sare.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, sidaad la socotaan, Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad og tihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah. Golaha aqalka sare muddaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara ugu dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan muddaxileedkiisa labaad matalaad.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay sheegeen dad ka ganacsan jiray suuq ku yaalla isla magaaladaasi oo dowladda hoose ay ka kicisay inay cabasho xoogle ka muujiyeen, iyadoo dhulkiina laga kiciye meel kalena aan la siinin, taasoo ay sheegeen inay caqabad ku tahay guud ahaanba nolol maalmeedkooda iyo arrimo kale oo noloshooda ay ku maaray jireen. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Ka codsanaynaa dowladdayadu meel aanu ku ganacsano inay noo samayso.
Loogu sameeyey lacagta 200,000 oo dollara loo geliyey in gaadiidku maro, isu socodka ganacsiga loo eego, in dabna lagu shido, hilibna loo gado lagu.
Shacabka ku ganacsada suuqa Inji ee Garowe ayaa ka cabanaya dhul ay ku ganacsan jireen oo ay ka kicisay dowladda hoose ee degmada Garowe. Dadkan oo u badan haween ayaa dowladda hoose ee degmada ku eedeeyey inaysan u diyaarin goobo ay ku ganacsadaan.
Hooyooyin baa nahay ee waxaan rabnaa dowladdu inayna danayso oo noo fiiriso buugga asxaanka. Meel aan fadhiisano ma haysano, waddooyinkaan fadhiisanaa, waddadiina waa nala ka cayshay 5 maalmood. Bariiskayagii ciriir buu galay, ilmihii waxaanu siinaan weynay. Dee waa inay dowladdu si sharaf leh noo fiiriso buugga asxaanka, noo fiiriso oo noo aragto inaan hooyooyinka Puntland nahay, oo noo aragto inaanu caruur biilinayno, oo noo aragto inaan dalka wax ka nahay, oo noo aragto inaanu hooyo dalka iyo dadkaba wax ugu taalnahay.
Ka codsanaynaa dowladdayadu meel aanu ku ganacsano inay noo samayso. Dalku waa nagu filan yahay, ra'yigii baa maqan. Ra'yi ha ku dareen dowladda hoose, waa hoolalka xiran ha noo fureen. Hoolalkii dowladdaa xiran, kuwo kalaa la samayn karaa, hanoo sameeyeen taa. Shacab buu u kiraysan yahay, shacab baa degan, laba qof baa degan, saddex qof baa degan, dowladdii baana la waana boqol boqol mitir. Hana dejiyeen dowladdu meel, hana dejiyeen. Waddada furideedana dowladdu waa ku mahadsan tahay, waana ugu hambaliyaynaynaa.
Waxaan ka hadlayaa dadkan suuqyada in loo kala fidiyo, suuqyo dadka lagu yaqaano in dadkan loo jeedo, in dadkan suuqyo loo sameeyo. Magaaladu way ballaaratay, aad iyo aad bay u ballaaratay. Magaalada Garowe suuqyo male, suuqyo hal suuq baa dadka lasoogu yimi, waana isku saareen. Qof miskiina hadda meesha kusoo biiro miis u fadhiisto ma laha, meel wax ka dhigta ma laha, meel walba qof walba iridiis iyo jaam iyo dadka lasdul saaran yahay. Dadka waxaan ujeednaa maamulka Puntland, dadkan saan waxaa ka qabtaan waddankan, waxaan saan ka dhahan saan sarifkii wixii dhoo sicir barar baa iska jira, noloshu way adkaatay. Marka waddanka saan cadaalad waxaa laga bedelo dowladda Puntland, waxaan dhihi lahaa saan maamulka Puntland waxaan cabashada noocaas u jeedin lahaa.
Xogayaha guud ee dowladda hoose Maxamuud Cali Gurey oo la hadlay telefishinka Universal kana jawaabay eedaha ay shacabku u jeedinayaan dowladda hoose ayaa ku tilmaamay in ay ku timid shaqo lagu banaynayay wadooyinka suuqa Inji. Xoghayaha ayaana hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inaan suuqa Inji loo dhisin in dab lagu shido.
Inji waa meel dowladeed. Annagu dadka waxaanu ka kicinay dariiqyada Inji loo baneeyey ee hadday laami tahay, waad aragtay waxaa laga dhisay 2019, 2020 waxaa laga dhisay, hirgeliyey laami. Waddada laamiga ee la hirgeliyey baa la degay. Mas-uuliyaddana saaran ayaa waxayna ahayd in laamiga kani waxaa loo dhisayey oo maalgashiga loogu sameeyey lacagta 200,000 oo dollara loo geliyey in gaadiidku maro, isu socodka ganacsiga loo eego, in dabna lagu shido, hilibna loo gado loogu dhiso. Marka annagu waxa weeyaan cidnana kama aanaan barkicin, dadku awalba si kumeel gaar ay u deganayeen, u ganacsanayeen. Meelaha dariiqyada iyo dadka u furanna hadda dowladda hoose sharciyadeeda iyo waajibaadkeeda ayaa wuxuu ka mid yahay in la fudho dariiqyada hadday xirmaan. Kuma jirto marka tombalenka laamiga waddada iyo gaadiidku marayaanin goob ganacsi maaha, meel qof degi karaana maaha. Qof waalan baa dega, qofka waalana walaalkiisa umay qaba. Mas-uuliyad baa noo saaran gaadiidku dariiqii ay marayeen ee la madoobeeyey ee daamurka la saaray ee kharashka faraha badan ku kaceen. Ma aha mas-uuliyadaduna siin maysa inaanu ugu jeedno inaanu ka kicinaba, waajibaadkana saaran yahay. Ayadaana la yeelay in la dariiqa laga furo, gaadiidkuna mar ganacsiguna maraanin. Shaqadii loo aasaasay oo loo sameeyey ayaa lagu qabanayaa baa la yidhi. Marka taas anagu barakicin uma naqaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga furay tababar ay ka qayb galeen xubno kala duwan, kuwaasi oo ah kuwa soo dooran doona golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, iyadoo ujeedka uu yahay in la helo duqii magaalada iyo guud ahaanba howlwadeennada ka howlgelaya dhinaca dowladaha hoose. Wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Waxaa meel gabagaba maraya howlaha lagu soo xuliyo xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kuwaasoo lagu wado inay doortaan guddoomiyaha degmada Gaalkacyo. Hadda ay u taagan yihiin ilaa laba musharax oo dhalinyaro ah. Si loo helo golo deegaan oo wax ka bedeli kara degmada Gaalkacyo ayaa waxaa maanta tababar loo furay ergooyinka soo dooranaysa xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kuwaasoo ay soo xuleen beelaha degmada Gaalkacyo, iyadoona tababarkan ay soo qaban qaabisay CRD oo door weyn ku lahayd dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Maxamed Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaa sheegay in howlihii ugu cuslaa hadda ay u soo dhammaatay.
Waxaa noo bilowday shirkayagii iyo qabanqaabadii aan soo wadnay dhowrkii bilood u dambeeyey. Ilaahay mahadi ka gaarto, maanta waxay noo marayaan meel gabagaba ah. Tababarkii waxaa noo bilowday ergadii soo xulaysay konsolka xubnaha golaha deegaanka ayaa noo bilowday. Maalmaha soo socdana insha Allah waxaa nagu xigi doona xulistii xubnihii konsolka oo mar laba odayaasha dhaqanku ay noo keeni doonaan.
Nageeyo oo ku hadlayay magaca CRD ayaa tilmaamay in ergooyinka goobjooga ka ah kulanka ay maanta gacantooda ugu jirto masiirka degmada Gaalkacyo.
Waxaan rabnaa walaalayaalow, qof walbo adin ka mid ah, wiil waa la dhashay, gabaraa la dhalatay, caruurtaas waa ogtihiin, waxaa lagu soo barbaariyay inay wax bartaan, iskuul dhigtaan. Mas-uuliyaddiida saaran waxaa waaye ninka aad intaasoo qof gabadhaas ama wiilkaas aad intaasoo investmentii geliseen inaadan meel cidlaa ku dayicin oo uusan isdhahin waxbarashada wax qiimaha ay leedahay male, inaad ku dadaashaan oo xoogga saartaan dad wax yaqaana oo waxbartay oo mas-uuliyadda maanta meeshan ka saaran deegaankan qayb libax ka qaadan kara, horumarin kara deegaanka. Waxaas maanta gacantiinay ku jiraan. Hadday gacantiina ka baxaan mas-uuliyadda meeshaan, ama adinkaa maanta Gaalkacyo ka dhigi kara magaaladan Gaalkacyo magaalo horumarta oo la jaan qaada magaalooyinka kale ee dalka ka jira, ama adinkaa ka dhigi kara magaalo aan hor u soconin oo joogta meel aan munaasab ku ahayn.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa sheegay in ergooyinka laga rabo inay soo xulaan Dad aqoon u leh islamarkaana ka bixi kara golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Waxaan laynka rabaa inaad soo xushaan dad aqoon leh, tayo leh, berritoola anfici kara magaaladan. Ma aha inaad in adeerkaa oo aan waxba garanayn intaad odaygii iyo adinka intaad meel isla wada tagtaan ood yidhahda ninkan hala doorto. Xaqdarra ay ku tahay xaqiiqda markaan ka hadalno iyo sumcad xumo waa soo celinaynaa. Waxba waqtigaan laynkaga khasaarinin. Xaqiiqda markaan ka hadalno, qofaan waxa uu qawnin haddaad meesha la soo istaagtaan waan ku soo celinaynaa, uma baahnin. Waa inaad noo soo xushaan dad berritoole waxoodii qabsan kara, biilkooda ka soo saari kara, meesha magaalada bedeli kara. Haddaad isku daydaan inaad noo keentaan dadaan aqoon lahayn, adinkana waqti ha iska khasaarin, annagana yeeli mayno.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Sharikadda isgaarsiinta Golis oo horey u shaacisay inay jagooyin bannaan buuxinayaan, dadkan ay u sheegeen gaar ahaan hablaha inay soo buuxiyaan foomam ay shaqooyinka ku doonayaan, ayaa maalinkii maanta ahaa waxaa u fadhiistay imtixaan ilaa iyo 300 oo haween ah, kuwaasi oo quuldaraynayey inay ka mid noqdaan mar uun 12-ka boos ee bannaan. Maxamed Madani, wariyaheenna magaalada Boosaaso, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gabdhahan oo tiradoodu dhan tahay 300 ayaa maanta u fariistay imtixaan ay qaadayso shirkadda isgaarsiinta Golis, waxayna ku tartamayaan 12 boos oo shirkadda ka bannaan. Haweenkan oo horey u soo codsaday boosaska ka bannaan shirkadda Golis ayaa imtixaanka lagu kala saarayo waxaa lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Golis, Faarax Bootaan, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey imtixaanka ay ku kala saarayaan haweenkan shaqadoonka ah.
Waxaan aada ugu farxsannahay waxa weeye maanta imtixaankan inaan qaadno oo waqti dheer aan suganay. Booska loo tartamayo waa waxa weeye waa customer care ama one to one, qaybta macaamiisha oo lagu xaliyo waxa weeye adeegyadeeda kala duwan iyo cabashadeeda iyo wixii kale oo loo baahan yahay. Imtixaanka booskaas waxaan dhejinay inaan qaadano oo ku talagalnay waqti hore, 7dii Maarij baan dhejinay. Qabashadu waxay noogu ekay 19-ka. Waqtiyadii aan qaadi lahayn waxa weeye waxaa dhacay waxa weeye COVID-19kii baa dhacay. Gabdhaha soo codsaday waxay ahaayeen ilaa 301. Maanta waxaa halkaa fadhiya ilaa 250 meelahaasaa fadhiya. Imtixaanku waa imtixaan waxa weeye insha Allah rajayna wax inaad ka bixi kartaan. Arrintaani waxay ka turjumaysaa waxa weeye oo nooga soo baxday waagii dhoweyd ama haddaba ka muuqata in waxa weeye gabdhuhu ay wax barteen. Annaga imtixaankan qaadayno waa imtixaan aan ku dadaalayna waxa weeye si cadaalada inuu dhaco.
Maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Golis, Siciid Aadan Axmed, ayaa sheegay in ujeedka shirkadda ee shaqaalaysiinta dhalinyarada, gaar ahaana gabdhaha, ay tahay sidii loogu abuuri lahaa fursado shaqo.
Dee runtii munaasabadani dhinacna waxa weeye waxay noo tahay farxad in dad intaa leeg maanta aan imtixaan u qaadayno. Dhinacna runtii waxay nagu reebaysaa cid kastoo mas-uul ah oo meeshaan joogta dareen ah dadku waxay u baahan yihiin shaqoy u baahan yihiin. Jaamacadii waa laga soo baxay. Qof kastoo mas-uul ah, ama ha ahaado shirkad private ha ahaado ama mas-uuliyiinta dowladda ha ahaado, inay ka fakaraan waddankeenu waddan qaniya weeye. Haddii anagu aan isku tashanno oo aqoonta lagu dadaalo, wax badan innaga baa samaysan karna. In aan la niyad jebin oo la dadaalo oo mar kasta dadku hadday aqoon la yimaadaan, fursadaha waddankeena ka bannaan oo waxqabadka u baahan aad bay u badan yihiin. Qaybtan hadda customer care-ka, qancinta maqaamiinta, waxay noqonaysaa shaqaalihii ugu badnaa oo hal mar aan wada qaadano bay noqonayaan oo aan u qaadano hal meel oo isku mid ah. In badan oo ka mid ah shaqooyinka gabdhuhu way ku fiican yihiin, wayna ragga wayna la tartami karaan, wayna ka dheerayn karaan.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Axmed Kulan, ayaa dhinacooda ku bogaadiyey shirkadda Golis doorka ay ka qaadatay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa shirkadda ugu ballaaran oo dadka ugu badan ay u shaqeeyaan Puntland. Marka waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Hore waa tii loo yiri ninkii gabar waxbaraa bulsho dhan buu waxbaray, ninkii wiil waxbaraana shakhsi buu wax. Shirkadaha gaarka loo leeyahay waxaan rajaynayaa inay xil iska saaraan oo sida Golis oo kale in iyagu bilaabaan oo shirkad walba hal gabar ay shaqo siiso.
Gabdhaha aqoontoodu shaqada iyaga rag ka wanaagsan, isla markaana gurigiibay shaqadii iyo carruurtii bay gelinaysaa. Haddana shaqo abuur Ayay samaynaysa saddexdaasba marxaladoodba gabdhuhu waa kaga fiican yihiin. Guul baan idin rajaynaya.
12-kan boos ee ka bannaan qeybta qancinta macaamiisha ee shirkadda Golis ayaa noqonaya tiradii ugu badneed oo shirkad gaar loo leeyahay ay si gaar ah haweenku tartan ugu galaan. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Munaasabad habeenkii xalay ah lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo la qoray. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa lagu marti qaaday, iyadoo laga hadlay guud ahaanba buuggaasi iyo ujeeddadiisa. Waa tan munaasabaddii iyo sidii ay u dhacday habeenkii xalay ahaa iyo magaalada Hargeysa.
Mayso. Marka inta badan luuqad marka la dhigayo, buuqaddu waxay xambaarsan tahay dhaqan iyo diin. Bugaagta Englishkuna ma laha wadamada jaarka Etoobiya iyo Kenya, Ingiriisiga ma laha. Dee wadamada Yurub baa le, Maraykan iyo Ingiriis buu ka yimi Ingiriisigu. Marka wadamada jaarku way dadaaleen, bugaag grammar ay qoreen, laakiin dee maxay soo raaciyeen? Dhaqankoogii iyo diintoodii. Muxuu ka sheekeynayaa? Dee magaalooyinkoogii iyo wadooyinkoogii. Muxuu ka sheekeynayaa? Boyfriend, girlfriend, book iyo peer. Dhaqan kale oo jaarka ah unbaa inta Ingiriis lagu soo dhex mariyey laguu dhiibay. Xaqiiqatan anigoo nin yaroo dhowr iyo toban jir ah ayaan liqi kari waayey, halkaasay dhaaf weyday. Deetana waxaan war waxaan ma dhigi kartide, waxaad ummadda u dhigta qor. Deetana halkaasuu buugga qoritaankiisu ka bilaabmay. Waa 2004. Waxaan ku qaaday canjaladii la odhan jiray floppy disk, floppy disk intiina garanaysa. Deetana CD baan ku qaaday. Flash diskidu markii ay soo baxday ugu horreysay, canjaladii yaroo 30 megabyte, 30 megabyte ayaan Meecaad Bookshop ka iibsaday. $30 baa laga siiyey, xadhig yaroo qurux badan bay lahayd. Kaasaa ii noqotay weelka aan buuggaa ku hayo. Ardayda waxaan doonayaa inay gartaan inaan aayar un layska gaarin horumar. Waa 16 sano ka hor, 2004-tii. Deetana combyuter xafiiska yaalay baan geliyey meesha iskuulka Iqra. Virus buu lahaa, faylkii oon arkayo ayuunbaa si kale u ekaaday. Show viruskii baa galay. Marka ilaa dhowr iyo toban page baan hayaa, intiina gubatay. Waan maxaan sameeyey? Deetana wuu daabacnaa, dib baanu haddana u qornay buuggii oo intii daabacneed baan computerka dib u gelinay. Maxay bartay inaan faylkaa ku hayo canjalad, CD, combyuutarka saaxiibkay, kayga, flashtayda, oon intabana password u sameeyo saanu qof walba u furi karin. Markaa horta waxaa keenay in laga maarmo bugaagta shisheeya.
Fartii hooyada baa kaa muuqata, duntii hooyada baa kaa muuqata, tababarkeedii baa kaa muuqda. Ma boqolkaa halaadeed sheeganaysaa iskamay soo dhaceen, laakiinse hooyaa kaa samaysay. Waan kuu hambalyaynayaa. Mustafe isku halleyn buu leeyahy. Anna waxaana dadka waan qabtay ama waan qabanayaa, waan ka seexdaa, waan ogahay inuu qaban doono.
Waa horta bahashu halkii madaxnimadu ka bilaabantaa, yaraanta ka bilaabantaa, jambigeegama soo boodee. Magaa waad aragtaa, waa leader soo socda. Ilaahay subxana wa tacala ha inagu simo, role model fiicanna uu noqdo dhalinyarta.
Mustafa sidii uu ka dhawaajiyey, waxaanu ka soo wada shaqaynay, macallimiinna ka wada ahayn iskuulkii aan asaasay berigii la odhan jiray Sidco College, isaguna wax ka dhigtay. Markii dambena aanu ka wada shaqaynay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guusha uu gaadhay iyo inuu maanta jaamacadaha ugu waaweyn uu madax ka yahay.
Buuggan Better Reference for English Grammar ishaan yara mariyo, koobigii horena waan hayey, kanna waan hayey. Runtii waa buug aada soranayso in badan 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 baa laga shaqeeyey. Markaan dhex galay intaa uu Mustafa sheegayo, waxyaabahan aada ii soo jiita waxaa ka mid ah xataa kelmadaha adag wuxuu ku macneeyey af Soomaali si uu ugu fududaado dadka.
Waa dadkana Ilaahay abuurtayna waa laba uunoo mid aad odhanayso niyo kan Ilaahay muxuu adduunka u keenay oo dhibaato u jooga oo xan u jooga oo xasad u jooga oo qabyaalad u jooga oo dulmi u jooga oo tuugo u jooga, iyo qof waxtar leh ood odhanayso Ilaahay muu noocan farabadiyo, qalbiga noocana badiyo. Marka Mustafa wuxuu ku jiraa kuwaad Ilaahay weydiisanayso dadka noocaasi may adduunka ku bataan, may Somaliland ku bataan.
Mustafa wuxuu ahaa qof yahayna qof waxbarashada ku xeel dheer, noocay doontaba ha ahaatee, dabagelkeeda ku jira ilaa hadeerna. Kolley wuxuu gacanta ku hayay iyo wuxuu hakiyeyba ay ahayd. Sida aan ogahay ama uu ii sheegay ama aan ka sheekaysana, Mustafa yaraan ayuu ku bilaabay inuu wax dhigo, isagoo wax dhiganayo wax dhigayay, kol cid buu wax ka caawinayay.
Buuggan oo Mustafa soo bandhigay, waxaan ahaa ardaydii koowaad ee ku tijaabiyey ardaydii ka baxaysay sanadkii hore, 3 sano ka hor, iskuulka dugsiga sare ee Dayib Guray oo aan markaa maamulo ka ahaa.
Arrinkaasi wuxuu keenay inaannu helno ardaydii ugu faraha badnayd ee ku guulaysata imtixaanaadka qaranka, heeshana iskoolashibyo dibadda ah.
Mar kale kulanti wanaagsan. Ninka lagu magacaabo Alexei Navalny oo ahaa mucaaradka sida kulul uga soo horjeeda madaxweyne Vladimir Putinka dalka Rushiya ayaa bishii Agoosta ee lasoo dhaafay la sumeeyey, kadibna lagu dabiibaya maalmihii ugu dambeeyey magaalada Barliin ee xarunta waddanka Jarmalka. Ninkaas oo dayuurad ka soo raacay gobolka Serbiya ayaa la sheegay shaahi oo cabayay in wax loogu daray, kadibna la qabtay. Markii la arkay inaanu qumanayna, diyaaradda loo weeciyo meel kale si xaaladiisa caafimaad isbitaal loo geeyo. Dhowr maalmood kadib ayaa loo duuliyey magaalada Baarliin, halkaa oo lagu dabiibayey maalmihii ugu dambeeyey, oo markii ugu horreysay uu keligii neefsaday maalinkii maanta ahaa. Haweeneyda u hadasha ninkaasi iyo kooxdiisa oo lagu magacaabo Kiira ayaa waxay sheegtay in haatan xaaladiisu ay fiican tahay, iyadoo wakhti adag la soo maray. Warar kale oo dambe ayaa sheegaya haweeneyda lafteeda afhayeenkahayna ay shaacisay oo ah in uu doonayo muddo kadib inuu ku laabto magaalada Moscow si uu halkaasi uga sii wado ololihiisii isbeddel doonka. Alexei Navalny ayaa horey looga mamnuucay inuu u tartago jegada madaxtinimada ee waddanka Rushiya, kadibna dhowr jeer banaanbaxyo waaweyn ka abaabulay magaalada Moscow iyo magaalooyin kale, aadna aanay u jeclaysan Vladimir Putin iyo ragga ka howlgala aqalka Kremlinko. Iminka isagoo dadka la hadlayey ayaa waxa uu sheegay xaaladiisu inay fiican tahay, markii ugu horreysana uu neefsaday, oo uu sheegay inuu ka xun yahay bulshadiisii inay kala maqnaadaan, laakiin uu jecel yahay muddo kadib inuu ku laabto magaalada Moscow. Warar ayaa jira la beeniyey, Kremlinkuna ay beeniyeen, oo ah in haddii uu laabto Alexei Navalny uu la kulmi lahaa Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Rushiya, taasoo aqalka Kremlinka war ka soo baxay uu meesha ka saaray oo ay sheegeen haba yaraatee waxba inaanay ka jirinin. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynaya, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo wararkeena dambe, biidnillahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.